Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Macalin, waa ku salaamaya, aad iyo aadaan ku salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan hadda daawanayay ee xildhibaan mooshan ka gudbinayay sharqoolkii Jenaraal Sheegu Maxamed Cali. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, aadanow, doctorow, ustaadow, waxaan aad iyo aad uga xumahay sida uu u dhalan rogay sharqoolka Jenaraal Sheego uu u dhalan rogayo xildhibaankaas. Marka dadkan Ilaaha u maqan. Jenaraal Sheegow oo gurigiisa baaritaan waxaa loo galay uu leeyahay nin telefoon xadaya ku cararay uu sheegayaa. Sheekadana saas maaha. Jenaraal Sheegow waxaa loo sharqoolay oo loo haystaa oo loo laynayaa dadkiisa waxa waaye aano hore, aanadaasoo ah ha rafanin, lugaha dhaqdhaqaajinin markaan ku gooracayno, ha rafanin, hana dhaqdhaqaaqin markaan ku gooracayno, ha hadlin markaan dadkaada laynayno, ha hadlin markaan dalkaada gumaysanayno, dadkaada iyo dalkaada. Jenaraal Sheegow saasaa lagu haystaa, wax kale looma haysto. Jenaraal Sheegow, ha dhaqaaqin, ha ka hadlin dadkaada aan gubayno, ha rafanin markaan ku baraynayno yaa loo haystaa. Marka xildhibaanka sheekada qaabka uu gudbiyey qaab u cunto maayo ma aha. Dadka waa ognahay qisada ka jirta meesha. Aniga Jareer uma dhalan, waxaan ahay nin Digil Mirifla, laakiin dhibka Jareer soo gaaro dhib aniga gaaray waay. Dheefta uu Jareer helana dheef aniga aan hela waay. Maxaa jira, aniga Jareer waxba ma kala yihiin, nin Digil Miriflaan ahay. Marka waxa waaye waa ka xumahay xildhibaankaas hadalka uu gudbiyey. Bila calaykum, xildhibaanada kalena ha ka fiirsadeen arrintaas. Xildhibaan Sheegow waxa loo haysto markaan ku dilayno ha rafanin, markaan dadkaada laayayna ha hadlin yaa loo haystaa. See ugu soo dhex bixi karaa nin dhiig leh oo wax iska dhicinayo oo jenaraal lagu sheegayo ugu soo dhex bixi karaa dadka? Shalayna waa lagu adeeganayo. Marka aadano waxa waaye iga gaarsiy walaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada SMC. Qaabkii uu u dhacay qaraxii Ceelgaras Galmudug ay ku dhinteen laba xildhibaan oo ka tirsan maamulka Galmudug State, nin Saleebaan ah iyo xildhibaan Mareexaan ah, ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ceelgaras ayaa maanta weerar lagu qaaday. Ciidamada iyagoo isla jira magaalada waa ay qabteen, ama tuulada, qofba siduu u yaqaano. Markay gacanta ku dhigeen kadib, waxaa diyaarad helicoptera soo wada raacay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac, taliyaha ciidamada NISA qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaanadan ayaa diyaarad soo wada raacay iyo weliba laba sarkaal. Diyaaraddu waxay ku soo degatay, diyaaraddu waxay ahayd diyaaradaha qumaatiga u kaca, helicopter. Waxay ku soo degatay Ceelgaras bannaankeeda, magaalada bannaankeeda ay kusoo degatay. Diyaaraddii markay soo degatay, waxaa ka soo degay raggii saarnaa. Haddaba magaalada lug aan ku galnaa la yidhi. Marka maadaama ciidamadii ay hadda qabteen oo ay ku sugan yihiin, gelistii magaalada lugta lagu gelaayay in la isla lugeeyo, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Mahad Salaad wuxuu yidhi: "Aan wada lugayno, hal mar aan wada galno." Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga oo u dhashay Digil iyo Mirifle, wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Mahad Salaad iyo aniga wadda islama marayno. Aniga qofkii raba Mahad Salaad ha raaco, aniga intaan maraa keligay." Markuu sidaa yidhi, Kaariye Qoorqoor uu soo booday, wuxuu yidhi: "Anigu Jaamac meeshuu maro unbaan marayaa, maba ka haraayaba, meeshuu Jaamac maro ayaan marayaa." Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Jaamac waxay soo mareen waddo kale si ay magaalada usoo galaan. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo labadan xildhibaan iyo labo sarkaal oo la qariyey iyagana waxaa weeye wayse soo raaceen. Marka Mahad Salaad wuxuu yidhi: "Hor qabta xildhibaanadow, idinkiyaa golihii deegaanka ah ee ma arkaysa magaalada aan la ku galno." Waxyar markay soo socdeen, Mahad Salaad wuxuu yidhi: "Kaadiyaa i haysa, waa kaadinaya, soo sii socda waxyar."
Waa magaalada afkeeda. Kaadidii isagoo ku maqan labadan xildhibaan iyo labada sarkaal sidii Farxaan Qaroole oo kale way la kacday. Magaaladii waxaa laga waralay dhig dhig. Mahad Salaadna waa kaa gadaal xagguu taagay. Waa la yaabay. Mahad Salaad maanta waa aragtay Soman isagoo tuuto xidhan. Marka tuutaha uu isku soo sawiray aada u jeedeen, already labada xildhibaan mar la cunay waayo iyo laba sarkaal. Labada sarkaalna waxay ahaayeen nin xidigle ah oo u dhashay beesha Abgaal Cismaan iyo nin Habar Gidir ah oo kabtan ah. Iyagana meeshay ku dhinteen, labada xildhibaanna meeshay ku dhinteen. Kadibna haddii magaaladii uu soo galay Jaamac iyo Qoorqoorna waddo kaley ka soo galeen. Mahad Salaad oo tamashlaynaya raggii la socdayna ay wada meyd yihiin, magaaladuu soo galay keligiis. Labada waddaa lagu soo kala galay, kala cararaa dhacay. Markay qaraxyada ay dhacayeen, qaraxya sidii Farxaan Qaroole kuwii lagu dilay oo kale ahaayeen, dhulka lagu sii duugay. Daraadna Qoorqoor sidaasaa loo dili gaaray, ogow, waa kuu sheegay. Marka labadan xildhibaan ee la dilay, ninka Mareexaanka iyo ninka Saleebaanka ah, labadii qofeed ee ugu dhowaa Qoorqooray ahaayeen. Welibana ninka Saleebaan ee macnihii maanta la dilay, habeen hore markuu lacagta siiyey Mahad Salaad, sheeke aan idinkaga sheekeynayay 3da habeennimo, xildhibaanada markuu laaluushaayay 18 meel uu ugu yeeray Qoorqoorna, Xasan intuu la kulmay Jaamac uu u sheegay xildhibaanadii loo yeeray oo lacagta loo qaybiyey, kuwii inkiray, ninkii jeebka gacanta geliyey lacagta ka soo saaray buu ahaa. Waryaa, lacagta tan ma ahanoo haddana lasoo siiyey dhahay ayuu ahaa. Yep. Okay. Ma fahmaysaa? Waa la wacaya. Marka isku soo wada duub, xildhibaankii maaragtay, xildhibaanadii damcay inay inkiraan lacag ma soo qaadan madaxweyne Qoorqoor saddexda habeennimo u sheegaya, xildhibaankii ku jiray meesha oo Qoorqoor oo la hor taagan yahay, xildhibaanadii kale gacanta jeebka ka geliyey, fag 20,000 ka soo siiyey. Waa tan, tan ma ahano, maxaa beenta u sheegay yiriyuu ahaa. Hadda marka waad og tihiin saraakiishaasi iyo xildhibaanadaasi cidda dishay iyo sida lagu dilay, lagaagama warramayo. Qoorqoorna wuu sigtay maanta isagii Jaamac. Haddii isku waddo lasoo mari lahaa, Mahad Salaad kaadi waa kaadiyaa ehaysuu dhihi lahaa, waa soo kaadinayaa, dadkaana aakhiray hore ugu kaadin lahaayeen, kuwaana aakhiray hore ugu kaadin lahaayeen, isagana kaadiyaa ehaysuu dhihi lahaa. Haye, sawirada marka waad ujeedeen. Haddaayna meydadkii in lasoo qaado diyaaraddii la isku dagaalay, annagaa fuulayna, annagaa fuulayna, annagaa fuulayna diyaaraddii helicopterta meydadka. Waaya, shirqoolkaas sidaasuu u dhacay. Shirqoollo kalaa jira. Waxaan rabaa inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad hadda aan idinla hadlaayo shir ayay ku jiraan. Waxaa loo shirayaa dad nool nool in hadda la dilo. Odowaabaa kow ka ah. Sheekadaas waa kuu geli doonaa. Mahad Salaad meeshii shalay lagu dagaalamay Awdheegle ayaan ka degaa u yidhi galabta maanta. Xeradii Awdheegle Shabaab shalay soo weeraray ayaan ka degayaa buu yidhi Maxamed Macalin Cabdi. Haddaan laangaab ahay, adiga yaa tahay? Issheeg. Qof walba oo qisadii Nebi Muuse yaqaana qabiil kuma faanee, tira badni hadday tahay reer hebelaa dheh. Maxamed Macalin Cali Cabdi, reer hebelaan ahay soo dheh. Markaas kadib waxaan ogaan doonaa aniga adiga cidda laangaabka ah. Soo abtirso, reer hebel baan ahay soo dheh. Marka ummaddana markhaati ha noqoto. Wixii intaas ka horeeya waxaa weeye virus baad ku tahay ummadda. Warkaa rabtaa inaad naga qastid. Waxaan rabaa inaan macnihii soo koobo. Mahad Salaad wuxuu yidhi waxaan ka degayaa meesha la yidhaahdo Awdheegle.
Awdheegle ayaan ka degayaa buu yidhi. Ninka la yidhahdo Ibraahim Muxidiin waxaa la wuxuu yidhi ciidamadan way weeraxsan yihiin, Awdheegle haddaa ka degtid iyagoo shalay la weeraray inay ku dilaana laga yaabaa. Ibraahim Muxidiin waa taliyaha ciidamada, anaa ka degaayo, fariinta aa wadaan anaa si degan u dhacsiinayuu yidhi. Ibraahim Muxidiin markuu tegey wuxuu yidhi dallacaad baa la idin siinayaa. Waxaasi waa waxa idaacadda laga sheegay, waa been. Mahad Salaad wuxuu doonayey inuu uga dego meesha la yidhahdo Awdheegle ciidamadii shalay dagaalamay iyo saraakiishii 120 ka mid ah inuu soo bedelo, uu usoo bedelo Dhuusamar ee Galmudug, iyadoo la dhahaayo ciidamadan geesiyaal weeye, dagaalyahano weeye, Shabaab aad bay ula dagaalameen, marka waa in la geeyaa furinta. Qorshaha waa sidaas. Ibraahim Muxidiin hadda ciidamaduu la joogaa, Awdheegluu joogaa, taliyaha ciidamada xoogga. Wuxuu leeyahay dallacaadna waa laydin siin doonaa, 220 qofoodna bedel baa tihiin. Dadka la bedelaayo waa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal. Maxaa laga xun yahay marka? Ciidankii la rabay in habeen hore la laayo oo isdifaacay oo dagaalamay ayaa la doonayaa haddii ay Shabaab jebiyeen, askarteenna maxaad u jebiseen waryaha? See weye, Shabaabka layntiisii ayaa la diidan yahay oo wallaahi bilaahi tallaahi ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad wejigooda dhabtay la soo baxeen. Dadka tuutaha xidhanaya dagaalka madaxweynaha oo ku garab taagannahay dhahaya, ilaahayna ka cabsada, ilaahayna ka cabsada. Nimankan Shabaab bay dalka u gacan gelinaya, ciidamaday laynayaan. Ilaahayna ka cabsada, beenta dhaafa, beenta dhaafa, waxbaan ognahay. Hadday fadhiyaan Dhuusamareeb sidii ciidamada inta dhiman loo dhammayn lahaa oo wallaahi ah. Ciidan 120 qofood ha laga soo qaado Awdheegle, ciidankii shalay jebiyey Al-Shabaab in maantay loo qaado macnihii furimaha sida Caws Weyne iyo dhulkaasaa la idiin qaadayaa oo Digil Mirifle iyo Biimaal ah, maxay ka dhigan tahay? Ciidamada Awdheegle joogow i fiirsada, Ibraahim Muxidiin wuu idinla joogaa, Mahad Salaad baa idiin soo socda, ilaa iyo hadda looma ogolaanin. Mahad Salaad iyo Ibraahim Muxidiin way is og yihiin, dhegihiina ma furan yahay? 120 nin oo raggii shalay dagaalamay ee Shabaab jebiyey, shalaan kuu sheegay, war dadkan dallacaad ma la siin doonaa ayaan ku dhahay, mise dil baa loogu abaalgudi doonaa? In la idin laayaa la rabaa, dhul aan dhulkiina ahayn in la idin geeyaa la rabaa. Haddaad ogolaataan Mahad Salaad baa idiin soo degaaya, haye haddaad dhahdaan dhammaate. Haddaad ogolaataan NISA ayaa la idiin soo diraya oo idin baaraysa oo idin caawinaysa, dhammaate. Ballanaan qaaday aniga inaan ciidanka aan u kale exan runtaan aan u sheego. Haddii Ibraahim Muxidiin aad ka ogolaataan dallacaad baan idin siinayaa, 120 askari ayaan meeshaan ka qaadayaa, meesha la idiin wadaa waa dallacaadii Daarunimco waay. Daarunimca ciidamadii lagu dallacsiiyey xaggee loo dallacsiiyey? Ka horna waa sheegnay, aakhiro geb baa la siiyey maalin kadib. Maantaa u dambeysay xildhibaano iyo saraakiilaa lagu laayay Ceel Garas, sidii Farxaan Qaroole Qoorqooraa sigtay, horaanna laba jeeroo u sigtay. Arbaashaan way isa saaran tahay, allihiin allama yahay. Ciidankow yaan la idinkala furfurin, ciidankow yaan la idin furfurin. Diida Ibraahim Muxidiin hadalkiisi, diida Mahad Salaad inuu idiin soo dego, diida NISA in la idin keeno, diida, diida, diida. War dhawaaqeenna wuu dheer yahay. Hadda waa nooshiin, hadda waa noo nooshiin, hadda waa noo nooshiin. Dhul aad taqaanaan aad joogtaan, dhulkiina aad joogtaan. Dhul aydan aqoon in laydin geeyo, xerada laydinku laayo, geb laydin siiyo, dhulkiinana loo soo dabamaraa la rabaa. Biimaalow iyo Digil Miriflow, may maqlaysaan? Ibraahim Muxidiin jacayl idinkuguma imaanin.
Mahad Salaad markuu soo laayay xildhibaanadaasi, diyaaraddiisa galabta waxay ku aadanayd Awdheegle. Beddelaa tihiin, qaada ciidamadan u soo socday. Waa la kala fiigaa la yidhi, haddaad timaadid annagaa sasabayna, suuxisaa laydinku dhufto, ha laydin qaado. Ciidankow, ma been baan sheegayaa? Ibraahim Muxidiin ma idin dhin miya? Waa laydin qaadaya, 120 waa laydinka qaadaya. Awdheegle ayuu joogaa hadda. Awdheegle inta aan u jiro waa taqaanaan. Meesha aan idinkaga warramayo, Dhuusamareeb shirka hadda ay ku jiraan ciidankaasi sidii loo soo bedeli lahaa waay. Xasan iyo Mahad Salaad hadday fadhiyaan now, salaada maqrib ay dhowdahay Soomaaliya. Intaasi ma fahamteen? Allahuma ballaqtu. Haddaydan fahmin iyo haddaa fahamteen waa idiin sheegay, af Soomaaliyan ku hadlaaya. Bedel ogolaada, tafaaruq ogolaada, dallacaadaan idin siinaynaa ogolaada, kadibna hala idin qaado. Odowaa Yuusuf Raage, Odowaa intaanan u gelin, ninkii Midowda Africa lagu dilay Xalane, arrintiisu way cuslaatay. Ninkii dilay wuxuu noqday nin cayra oo Habar Gidir ah. Maydkiisii AMISOM iyo Xalane waxay dhaheen ma la qaadaayo, cir iyo dhul haddii laysu keeno. Mahad Salaadna waa u baahannahay, Xamraa laga sugaaya hadda Mahad Salaad. Maskaxdaa xanuunaysa ninka. ID baa laga helay nise ah. Ehelkiisa waxay dhaheen maanta wuu waalan yahay. Warbixin kala dhabdhe haddana. Daraad waxaan live kuugu sheegay madaxtooyada Soomaaliya nin baa soo galay aan la aqoonin, waa lagu kala cararay. Soo kuma madax agaasimaha madaxtooyada ninka sheeqaasha ah ayuu gacanta u taagay, isalaanuu yidhi. Agaasimaha maxaad ahayduu yidhi. ID card ma wato, sumad laawo waaye. Markaas kadib markii labaad markuu gacanta usoo taagay agaasimaha, wuu cararay, qoluu isku xiray, madaxtooyadana waa lagu kala cararay. Daraad soo kuma dhihin? Ninkii waay ninkan AMISOMta weeraray oo hadda AMISOMta ay dishay, ID card nise ah jeebkiisa ay ka soo saartay oo macnihii AMISOMtu ay sawiratay iyo Xalane sawirkiisi ay hayaan iyo meydkiisi. Waa ninkii madaxtooye dalaad lagu kala cararay waay. Haddana Habargidir waxay ku dhaheen ninkan wuu waalnaa, ninkeena wuu waalnaa, wiilkeena wuu waalnaa. Ahey, waddanka sidaasuu noqday. Ciidankii la dhihi jiray Gorgor hal askari hadda furinka ma joogo. Furimihii loo qaaday Galmudug iyo Hirshabelle all soo baneeyay, maxaa yeelay guryihiina kala aadaa la yidhi, hubkaa laga dhigay. Gorgor finito. Inta dhimanna waa kuwan Awdheegle, waa kuwan hadda la rabo Shabaab seed u jebiseen loo haysto oo la rabo in la dhameeyo. Gorgor wuu ku daayey. Hal askari oo ciidamadii Gorgor tababarka fiicnaa oo hadda joogaa furin joogaa ma jiro Soomaaliya. Waaya ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo 5000 ahaa, hal askari oo ciidamada Eritrea lagu soo tababaray dowladda me caawa meel u jooga ma jiro. Ciidamadii la oran jiray Duufaan oo ma arkayse nisadana ka midka ahaa, iyagana wixii ka haray waxay u gargaareen Gorgor. Gorgor bay garab siiyeen. Wixii Muqdisho ka joogay meel bay ku urureen, difaacay xirteen. Hadda aan kula hadlayo, sidii Sheegow oo kale in la weeraraa la damcay, waa loo geli waayey. Dhowr habeen Xamar bay meel ka xirteen. Ciidamadii Eritrea ee la baabi'iyey iyagana way is soo urursadeen. Wixii fiigtaal ahaa meeshaasi godkaasay ku biireen, meeshay isugu tageen Duufaan, Gorgor iyo kuwii Eritrea. Marka waa la is soo kuusay, Xamar bay meel xirteen. Kuliyadda Jaalisiyaad ciidamada qaranka wixii joogay iyagana taliya nooma imaan karay dheheen, walaa nisa, walaa madaxweyne, walaa wasiir gaashaandhig, walaa iyagana way xirteen, way u xiran tahay qan hadda.
De mustaqbalkaagama sheekaynaya. Xere Nacnac ciidan wixii joogay hadda iyagana qam way xirteen, maba naloo soo galaaya dheheen. Taliyo ma naqaano, madaxweyne ma naqaano, ra-iisul wasaare ma naqaano, qof aan naqaan oo dowladdan ama ma jirto. Ciyaarta markay meesha joogto xalay waa la dhafray. Marka shir madaxa la isla galay ilaa haddaa lagu jiraa. Waxaa la yidhi Odowaa Yuusuf Raage ciidankan meelahan uu xirtay iyo wixii godooday oo isu tegaya Xamar afgembiyay nagu samayn karaan. Odowaa ha la dilo, intaan la dilina aan ku shaqaysano. Marka Odowaa sababta macnihi loo dili rabo hadda marka waa ka daba tagnay, shala xalaan kuu sheegay. Odowaa Yuusuf Raage maantay Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo wacay. Waxaan dhihi lahaa Odowaa wuxuu wacay Xasan Sheekh. Ilaan waa tan la yidhi maandhow cows weynay dhulkan ii qabo, waa kaa saas in la dili rabo. Fariinteenna marka way gaadhay, fariintii shirqoolkiisii Odowaa way gaadhay. Odowaa hadda wuxuu yidhi maantay madaxweyne aniga xanuunaan dareemayaa, fasaxaan rabaa. Maxaan ku sheegay? Xaqiiq waay. Fasaxaan rabaa buu yidhi, waa xanuunaan dareemayaa, saaka ilaa iyo aroortan xanuuna ay ahaaye. Ilaan waa lala ballamay oo waxaa la yidhi ciidamada soo wad cadcadda iyo dhulkaas. Waa tii xalay uu u hoyday ilaa iyo caws weyn inuu dhaqaaqaa la rabay moogta. Markuu qabtana meesha lagu dilo. Waa xanuunsanayo yidhi, marka xoogaho waa soo jakimaya. Lagama harine, accountkiisii boqolaal kun oo dollara lagu soo shubay isagoon laga idan dalban. Dhib maanta diyaarad helicopterna oo lagu soo diraya layidhi Dhuusamareeb igu imow. Hadda maxaa laga rabaa Odowaa? Waxaa laga rabaa kow, ciidamadan Eritrea la baabi'iyey, Duufaanta iyo Gorgor la baabi'iyey oo is urursaday kuliyaddan Jaalisiyaad ciidankan xidhay loo geli waayey, Nacnac ciidankan xidhay loo geli waayey, ciidamadan Xamar isku urursaday laga cabsaday sidii sheegow loo weerari waayey, inuu soo furfuro maadaama ay warka maqlaayaan. Shaki waxay ka qabaan Odowaa iyo saaxiibadiisu inay afgembi ku dhuftaan dalka, cabsidaasay qabaan ciidankan is urursaday. Sidoo kalena inuu fududeeyo ciidamadan Awdheegle jooga oo Shabaabka baabi'iyey. Haddee in la baabi'iyaa la rabay ciidanka maano waa loo gurman waaye, laakiin way iska difaaceen Shabaabka. Hadday ka adkaadeen way ka xumaadeen. In ciidankaasi isagana beddelkiisi uu fududeeyo si furimaha loogu soo shubo oo la baabi'iyo, loo dhameeyo suuxiso Odowaa. Marka hadda kolley diyaaradaa laguu soo diraya la yidhi, isagana wuxuu taagan yahay madaxweyne waan jiranahay. Ma ogi inuu qabiilnimo ku samayn doono, laakiin Odowaa ciidamadan hadda meelahan inuu furfuro oo u gacan geliyo Xasan Sheekh Maxamuud aniga ma filaayo. Ra'yi waay taas, waxay ila tahaydii laga digi jiray waay. Horta ciyaarta meeshaasay kuu joogtaa, ciyaarta meeshaasay kuu joogtaa. Mahad Salaad sidoo kale wuxuu doonayaa magaalada Kismaayo inuu ka dego iyadana, laakiin Axmed Madoobe wuu diidan yahay, isagoona ogolaansho laga helinna lagama degi karo. Kismaayo muxuu ka rabaa? Wixii unugyo ciidanka meesha jooga inuu soo shirqoolo. Ciidankii marka waa lasoo gebagabeeyey, soo ma jeedid? Ciidan baasha markaa waa is soo qabsatay dowladda, macnihii Shabaabna cidda dhisi lahayd maalin guur iyo waa lasoo xareeyey kuwii waaweynaa, soo ma aragtid? Marka waxaan la yaabanahay xildhibaanada iyo sanitarada hadda tuutayaal niman iyo naaga isku sawiraaya, idinka xaggee u socotaan? Khawaariijaan la dagaalamaynaa ii dhaha maa laydin dhahay he, idinkana ma caddaysaan? Baasha wayba timaadaybe. Ciidanka aad leedihiin dagaal ha la galo, ciidankii waaba baasha waaba lasoo hareereeyey. Khaalid bani Waliid waa la burburiyey, guryaha aadaa la yidhi. Xalayaa hubka laga dhigay, waa ciidanka Imaaraadka u tababaray.
5000 ee askartii Eritrea hal askari oo dowladda maanta u jooga male now. Kuwii soo firdhadayna duufaanay u galeen, way gadoodeen. Hadda waad iga haysaa maano, hal Gorgor ah oo furin ku jiraa male. Kuwan Awdheegle hadda la rabo in la bedelo la laayo maahane. Galmudug iyo Hirshabeelle Gorgor way ka soo dhammaadeen, waa la kala diray, xalaa hubka laga dhigay. Duufaan iyadaaba gadooday. 14-ka Oktoobar daraad kuliyaddaa lagu laayay, haraadigoodii in la laayaa la rabay Awdheegle, gurmad looma dirin, way isdifaaceen. Haddana maantay waaba lagu degayba. Kuwaan mi ahaa bedel? Maxaa kuu dhiman? Xasan Sheekh Maxamuud iyo marka Mahad Salaad cabsida ugu weyn haysaa waxaa weeye ciidankan inta dhiman iyo kuwan gadoodka galay armayna boobsiiyaan, afgembi nagu dhuftaan. Marka si taasi aan u dhicin, aan isku jabinno, Odowaa aan u dirno, markaan ku shaqaysanan Odowaaga aan cunno. Odowaana fariinta way gaadhay. Calooshaa laiga hayaa uu yidhi already. Hadda madaxweyne calooshaa laiga hayaa jirana sheegaa baan rabaa. Taleefon u diray maanta. Calooshii iyo jiradii xataa kuma baxsanay sidaa la yidhi. Ii imaad, diyaarad soo fuul, helicopteraan kuusoo diraa. Calool xanuun ma shaqaynayso, soo ma aragtid? Odawaana wuu fahamsan yahi in la dili rabo ciidankan, in lagu baabi'in rabo. Marka wadnihii intuu u yimaaday maxay wadna kurkur, ciidamadan gadooday iyo kuwan furimaha ka baxay madaxtooyada inay qabsadaan. Marka cabsidaasaa taagan. Warka waa ku sii soomaan. Qaabka qaraxa uu Ceelgaras uga dhacayna waa kuu sheegay. Qoorqoor iyo maanta mar saddexaad inuu sigtay. Jaamac Ilaahay buu u bixiyey. Jaamac xariif waay ninkan, Digil Mirifle, wasaaradda gaashaandhigga, khatar waay ninkan, way si ciyaar yaqaaneen isagii Mahad Salaad waay. Madaxweynaha Soomaaliya isagii Mahad Salaad shirka hadda ku jira maantay waxay u yeereen laba weriye oo Habargidir ah oo Dhuusamareeb ku sugan. Midaan magaciisa sheegi karaa, waxaa la yidhahdaa Farac Cadde, weriye ay dhahaan, aniga aqoon gaara uma lihi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, wuu caytamay xataa maanta calooshiisu bannaanka soo dhigay. Wallaahi bilaahi taala, miska madaxweynaha ilaa niyo aniga dhibaan ku hayay, ilaan dhibaan ku hayay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi kaa eelaygaan ka joogi laanahay yuu yidhi, meel aan kaga harsana aan laanahay. Waryaa idinkana ma noogu darsamaysaan sida ah? Mar dambe haddaad wax ka hadashaan aynan annaga ogeyn, dil toogashaatiina la yidhi. Wiil la dhahay Farac Cadde hadduu jiro, ma jiraa raadiya oo Dhuusamareeb macnihii jooga oo ma arkayse macnihii meesha ka soo warrama. Wax ciidan quseeya waxaan annaga idin gudbina mana ma gudbin kartaan la yidhi, maba hadli kartaanba. Dil toogasho ah, dil toogasho ah, toogasho. Ciddii warka aan sheegnay nagu beenin kartaa ha soo qabsato. Walaal baa qad ku jira. Halow, maxaa ku dari lahayd walaal?
Hawiye imisaa dhimatay? Hawiye dagaalka horta ma garan Hawiye.
Hawiye haddee macnihii waa ujeedaa, haddaan gelaynaa idin.
Haddaan gelaynaa, waxa baqanina dagaalka gala, gala dagaalka Hawiye niyo, dagaalka Hawiye, Hawiye dagaalka gala. Cawaan yahow cawaan ku dhala, gala dagaalka. Maxaad u baqaysaa?
Annaga Hawiye oo dhan ma dhihi karno cawaan cawaan dhalay. Dad fiican baa ku jira, laakiin dad xunna way leeyihin.
Hadda wixii into ma waxaad aragtay intoodii fiicneed yaa qariyey? Intii xumeyd baa qarisay. Waxa Hawiye ah oo nidaam raba ma jiraan, wax Hawiye ah oo dowlad raba ma jiraan, wax Hawiye ah oo nabad raba ma jiraan. Dariskooda ma nabadgelinayaan, ayagoo isma nabadgelinayaan. Ninka dhan oo siyaasiga u ah waa Xasan Sheikh, waa kuwa wax walba baabiinaya, waa argagixiso, dadka ayagaa laynaya, dadka ayagaa isku diraya. Wax allaala iyo wixii dhaqaale waddanka yaallay oo dhan jeebkoodu gala, kamana muuqato meel ay geysteen. Yaa yaqaana? Ma waxay geysteen Switzerland oo looga xayirta miya? Ma caddaan baabaado oo ka qaata miya? Ma Afrikaan baabaado oo ka qaata? Yaa ka qaata? Wax allaala wax walba waa xaraasheen, meel alle meelay geeyeen lama yaqaano.
Waay.
Marka
Hadda ciidankii Gorgor furin hal askari ma joogo, xalaa hubka laga dhigay, baxaa la guryihiina aada.
Khaalid bin Waliid Imaaraadka waa la kala diray, hubkaa laga dhigtay. Askartii Eritrea hal askari ma joogo. Haddana ciidamadii shalay dagaalamay oo Awdheegle ayaa la rabaa in la bedelo oo la geeyo furimaha Galmudug. Seed u aragtaa?
Waxay hadda Hawiye raadinahayaan dad u dagaalama oo aan Hawiye ahayn. Yaa u dagaalamaya? Ninkii Hawiye u dagaalamo oo ehlunaar baa tahay, wallaahi ehlunaar baa tahay. Ninka Xasan Sheekh raacow baadoo og inuusan Xasan Sheekh ciidan ka shaqaynayn oo uu ciidanka burburiyey oo uu yidhi ninkii annagu ciidan uma baahnin buuba yidhi. Waad aragtay videoga soomad arag?
Ha.
Annaga ciidan uma baahnin buu yidhi, videoga soomad arag?
Ha.
Haa, wuxuu kaloo yidhi oo waad aragtay $100 ninkaan qaadanaya iska tago, waxaad ogeyd buu samaynayay. Annaga qabiilkaa qaran noo ah waa kii lahaa dhowr intuusan hadda meeshaan imaan ka hor. Ninkaa daalimka ah oo aan dowlad rabin oon ciidan rabin oo wax walba iibsanahaya oo dadka jaadkii Kenya soo geliyey oo meel walba ka dhigay iib oo baddii ku soo celiyey caddaankii laga saaray wadamadii dhihi jiray badda Soomaaliya waardeynaayo reer Yurub iyo America ka saaray ku soo celiyey oo daalimka ah, ninkii raaco oo Soomaaliyahow, kii raxan weyn oo raaco, kufri baa tahay, daalim baadna ku dhimata. Iska joog. Markii dowlad Soomaaliyeed aragtid iyo dad dowlad Soomaaliyeed ka shaqaynhaya iyo wanaag ama sharciga Islaamka wax ku maamulahayo xaq ku taagan, kuwaa raac. Laakiin Xasan Sheekh ninka raacow, kii ciidan u noqdo, kufri baa tahay, wallaahi baan cadaabta cagaha lagaaga bixinay, daalim baa tahay, Ilaahay ka furtay.
Waaya.
Kaaga sii darane.
Ma moodaa marka inay soo baxayso ciidamadii in la laynayo? Hadda kahor inaan sheegnay hadda ciidamadii in la laayay, inta dhimanna la laynayo, ma soo baxday?
Niyow garabdaar baad waxba kuu soo warrama. Maalintii Xasan Sheekh la doortay baa tiri Xasan Sheekh horta ciidamadan waa baabiinaya, ciidamadan finish buu ka dhigay. Waa soo baxday xaqiiq.
Laakiin Ciidankii Shabaab la dagaalamay ee meel saaray, haddii la rabo ka waran in iyagii la laayo meeshii dallacad la siin lahaa, soo kama dhigna marka Shabaabka in ay diidan yihiin in la laayo Xasan iyo Mahad Salaad?
Waa la arkay. War ma waalantaa? War ninkaan isagaaba, Xasan Sheekh isagaaba yidhi cafin mahayo Odawaa, ma ogey? Haddii xataa wuxuu yidhi aadan waxba samaynin buu yidhi, weligay ka hari mahayuu yidhi. Ma ogeyd markuu lahaa dhiiqayaan lugaha faraha lagu gelin?
Aad iyo aad.
Marka ninkan waa la yaqaanaa, Xasan Sheekh daalim weeye, Ilaahay ka furtay. Alla muxuu rabay meeshaan la yidhaahdo Koonfur Galbeed? Wuxuu rabay baabax inuu ciidankeeda ka dhigo, laakiinse waad ku garantay Baydhabo, waa ku garantay. Marka maamulka Baydhabo way fahmeen sheekadaas, marka way ka digtoonaadeen. Hadda Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa dad u dagaalama oo Daarood iyo isugu jira Hawiye iyo Digil iyo waxaan u socdaa Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Jareerweyne iyo ummad buu rabaa
oo la laayo soomaan.
Oo la laayo, haa, oo la laayo.
Markaa kadibna uu qabsado.
Marka haa, ninkii maanta halkaas aada oo dhinto naartuu gelahaya. Haddii uu dhaawacmana ma Xasan Sheekh meeshuu uga tegaya? Awa kuwii dhaawacmay xaggee buu geeyay Xasan Sheekh? Cid looga wada dhaqaaqa, nin walba reerkoodii baa qaaday oo dawo geeyey. Kii aan reerkooda daweyn u waayeenna cidluu ku orayo ku baktiya. Marka Xasan Sheekh waa ninkaas. Hawiyana waad aragteen, tabar ma leh. Horta maxay u dhihi jireen Hawiyo laandheeraan nahay oo xaggaan nahay oo 61 xildhibaan baan qaadanayna? Nin horta nimanku maxay laba baklahaayeen? Aaw awoodoodu intaanay ahayd. Kaga sii daran, carradu waa cidla la leeyahay, ma maqlaysaa?
Ha.
Carradu waa cidla la leeyahay. Meesha hadda magaalooyinka ay hawda Hawiya sheeganayaan, markii Muqdisho aysan lahayn laga tago oo Soomaali leedoo saa aragtay number one ay Digil Mirifle ka yihiin, markii laga tago Muqdishadaas, tuulo meelaha ku xiga Jowharna nimankan Shiidlaha baa number one ka aho, waa kuwa guddoomiyaha ah. Meeshaan la yidhaahdo War Sheekhna waad aragta, waa tii maalintii lasoo dubayayoo dhowrka jingadood oo ay ciidan niiska u qarisay iyo War Shiikhoo ka sii daran. Masegawa meesha leeyahay waa baadiye, dhowr buush baa ku taallay meesha lalahaa Caws Weyn oo waa laga guuro. Waxaa la lahaa dadkii maaqan meele, waxaa leeyahay carradaas dhanba bacaad baa qaatayba cidla. Marka war waxaan Hawiyahan dhahay waxbaan nahay iyo laandheeraan nahay iyo bakbak iyo badbaado qaran iyo dhuusooda laga joogi waayey. Aaway, aaway ciidankiini? Maad dagaalantaan maanta? Ma dagaalantaan maanta? Waa idinka ku hayay, waa idinka ku haya. Unuku ciidan mahayno, Hawiya dagaal waa diiday, idinka ku wadahaye, ma dagaalantaan? Aawa dadnimadiini? Laangaab laangaab dhalay ino gumeed ah, aan tabar lahayn, aan dad haysan, wax allaale iyo wuxuu yahay aan la arag.
Ku booteeya maamul dhisan oo looga xishoonahayo waa dad Soomaaliya hayaan isla cuqdad qaadin laydinka xishoonahayaad ku baqbaqlaysaan ee awood iyo tabar midna ma lihidin. Dadnimadiina waa laydin arka. Ma fahanti? Ni horta nimankan waxaa ogaada. Ayaan ma xasuusataa sanadkii hore aad dhihi jirtay, waa idinkii dhihi jiray Hawiye 91-kii Siyaad Barre annagaa saaraya, waa ka Farmaajo saara, Digil iyo Mirifle ma raacayo. Ma xasuusataa? Oo maalintii dambe hoolay soo fadhiistay oo yidhi libaaxaan meesha annagu ma saari karne. Midkii la hadlayay raxweynkaa sheegay oro la hadlaya oo asaar waa yahay, ma saari kara ila saar. Marka Hawiye horta tabartooda waa taas. Ninkii ii sheeg, ninkii raxweyn oo la hoolay maalintii dooda dood mar la qabtay oo lahaa wasaar adigu oo kii lahaa is leeyahay ma saari karo.
Ha, Professor Xayow.
Xayow wuxuu kaga yeersiiye ma saari kare ila saar. Waa hooleygii dhammaayoo lahaa Abdaal baan hogaaminayayo u ahay boqor. Marka war tabartiinu ma intaana Hawiyow, ciidankiinu ma intaana, awoodiinu ma intaana, ma sidaan baad waxaad rabtaa in aad rag aan ogahay kula tartantaan? Alla maxaad guntihiin, alla maxaa laydin barta. Wax alla wax aad tabar leedihiin ma leh. Gebigiinna dhan waxaad soo fadhiisatee social mediahii oo Hawiya dagaal waa diiday, waa kuwa siyaasiyiintiini ku hayaa shacabkood, odayaashoodii baa bale annagu balka dagaal ma rabnay, waa baqaynaaye oo shabaab baan la heshiiyeyna, ma aragta?
Laakiin Digil iyo Mirifle iyadoon dhowr iyo toban sano shabaabka dul saaran yahay ma oynin la dhibaateeyey. Maantana amiirkii ugu weynaa Al-Shabaab ee Sacad Habargidir ay ku qabteen Baydhabo. Haye, ka waran?
Wakaa badan Hawiye, war Hawiye
Wuxuuna leeyahay Digil iyo Miriflow hala i dhaafo, aniga macnihii dhib idinkuma wado, hala i cafiyo.
Horta Hawiye gebigo anigu waxaan u malaynayaa eelayda jifada la yidhahdo Eelay oo degan inta udhaxaysa Baydhabo iyo meesha la yidhaahdo Muqdisho, Hawiye ma dhama xataa intaas, ma fahante? Waa la ogaada wax allaala iyo wax. Horta nimankaan inaysan dad ahayn oo aysan dagaal aysan dadna isaga dhicin, waxaa dadka bari Cabdiweligaasi ma ogtahay? Cabdi ayagoo ku haya ilaa iyo Burtinle ah waxay duudaydu taa. Cabdiweligaas wuxuu ku dhigay ma ogeyd? Niyow ninkaasaa libaaxa Cabdiweligaas, wallaahi bilaahi tallaahi libaax libaax dhalay. Ninkaasu siduu tuu Hawiye ku dhigay wuxuu tusay xataa ma hadda wax mar dambe ma aysan dhihin xuduudanada Burtinle ama ka maqasho mar dambe.
Muxuu yidhi?
Waagii Cabdiweligaas ahaa madaxweynaha Puntland oo Xasan Sheekh yidhi Galmudug waa laba gobol oo xuduudeedu waa Burtinle meel afkeeda uga dhow oo Garacad iyo Galdogob iyo dhulkaasu waa kulli waa Galmudug, oo ciidamo inta keenay Gaalkacyo xaafadda Baraxle iyo Habargiirtu degantahay inta keenay yidhi ciidamadii oo soo aruuriyey iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwii dowladda federaalka la sheegaya wixii oo lacag u qaybiyey uu yidhi qabta oo weerar oo Gaalkacyo ka saara Puntland. Ma ogeyd?
Sax.
2016-kii, labadii
Waa markii wasiirada loo dirayo, macnihii wasiirada badan baashaan la joojin lahay. Waa fahmay. Ugu dambayntii marka sidaan sheegnay ciidankii in la burburiyo ayuu qorshuu ahaa, haddana way burbura Soomaali.
Nimankan qorshahoodu wuxuu ahaa horta ciidankan in la burburiyo. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid taasuu ku talagalay, adna waad sheegtay ciidamada inuu burburinayo. Dadkan hadda uu leeyahay soo urura oo Hawiye uu dadka ka raadinayo leeyahay kaalaya ciidan noqdo oo ayaguna ka cararaya. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne ciidan ka baryahaya odayaal dhaqameed iyo islaamo haddana ay ka cararhayaan oo la leeyahay waa la diiday. Hadba oday soo istaagaya waa diidnay.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Waxaan rabaa ugu dambayntii in aan fariintayda ku celiyo dhammaan ciidamada ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan Awdheegle hadda iyo Shabeellada Hoose ciidan ku suganow. Haddii Mahad Salaad baa idiin soo socda, wakiilna waxaa ka ah taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin oo hadda idinla jooga madaxtooyada. Waxaa la soo gooyey Dhuusamareeb Xasan iyo Mahad Salaad in idinka la idinsoo qaado. Dadkii shalay Shabaab babiyey idinka waayo.
Hadda saasaa loo joogaa. Ibraahim saasuu idinla joogaa, Mahad Salaad saasuu usoo socdaa. Haddii aada ogolaataan hal askari oo ka mid a in lasoo qaado, haddaad ogolaataan, way idin dhammaatay. Rag meeshii dhiiggiisa uu ku baxo ayuu joogaa. Saaxiibayaal, adinkaa difaacday Awdheegle, waa ku dagaalanteen, gurmad la idinma soo dirin, in la idinku laayaa la rabay. 8 saacadood oo joogtaa dagaalanteen, Ilaahay idinka gul siiyey geesinimadiinni iyo kartidiinni. Daraadna kuliyadda Jaalisiyaada laydinku laayay, ka horna ma arkaysa in Ugunji laydinku laayaa la rabay. Waan idiin dignay, tan waa digniintii ugu dambaysay. Haddii Digil iyo Mirifle iyo Biimaalow, guutada 14-ka Oktoobar, ururka 84aad ee hadda jooga Awdheegle dagaalamay iyo ururka labaad ee Gorgor, guutada Gorgor, haddii aad ogolaataan idinkoo shalay Shabaab 100 ka dilay, yaa in la idin bedelo, ogaada Shabaab sideebaad u disheen ayaa la idinku dhegan yahy. Cagsi waay baasha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Shabaab sideebaad u disheen? Shacabkana been baa loo sheegaya, Shabaaba la dagaalama laleeyahy. Shabaab qofkii dila, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi ma dhihinoo Shabaab ciddii dishana lama sheegi karo, cidday dishana lama sheegi karo, ma ku dhihino? Sidii baa taagan. Adinkoo fresh ah, meydadkii Shabaab aad disheen, macnihii hadda xerada dhex yaalla, in la idin dhaho beddel baa tihiin, ya waxaa laydin wadaayaa, ma arkaysa, Galmudug, waa dareemi kartaan. Shalayna kuliyadda Jaalisiyaad laydinku laayay. Nimayow, igama dhege iyo ridiin, aragtina waa qabtaan. Waxaan idiin sheegaya riyo ma ahan, riyo ma ahan. Ciidanka wuu soo kala tegey. Dalkan Alqaacida in gacanta loo geliyaa la rabaa. Ha u geliyaan deegaanadooda hadday rabaan, laakiin deegaankeena maya. Waxaan rabaa inaan sheego ciidamada qaranka Soomaaliya ee ku sugan Duufaan iyo Gorgor iyo is urursaday magaalada Muqdisho iyo Oodweyne, ee waxaan dhihi lahaa Xere Nacnac iyo kuliyadda Jaalisiyaad oo hadda qamsiistayna looma soo galaa yidhi. Haddii aad dad tihiin, haddii Soomaali aad rabtaan inaad taariikh aad u reebtaan, military astaantii lagu yaqaano sameeya. Maantay idin gol joogtaa, shacabkana wuu bislaaday, ciidan idinka dambeeya male. Waryaa, villada ku qaadqaada, villada qamsiya, dalka dhaha doorashaa la gelinaya, dalka badbaadiya. Military saasaa lagu yaqaanay. Musiibo rabbaani hadday timaado, dadka macnihii flooding, daadadka markay yimaadaan, militariga wuu caawiyaa, guryuhu u dhisaa, biyuhu ka soo saaraa, diyaaraduu qaataa. Military kaalintiisu waa sidaasi. Dalka markuu crisis galo wuu qabtaa, siyaasiyiinta wuu xirxiraa, macnihi ilaa iyo nidaam toosa la helo. Militaryow, shaqadiina qabsada. Diide, wallahi waa idin dhammaanaysaa. Yaa qadka ku jira? Hallo, hallo, hallo. Ha, maxaa sheegi lahayd, walaalkay?
Waan ku salaamayaa, macalin. Waniga waxaan u sheegi lahaa un ciidamada Soomaaliyeed ee masaakiinta la dhameeyey, dee aadan Ingiriigay wiinii digay, dee waxba ka rumaysan weydeen inuu dhaawac xun xalay soo gaadhay qoladii Shabaabtana. Waxa kuu muujinaya mar hadduuba Abumaahir tuuta xidhay, uu damyuhu inii qaniinsan yahay, sixin buu inii lay rabaa. Waxaan la hadlayaa ciidamadii xalay Shabaab galay, labadii taliye de inigaa laynii dhaarsan yahay ku dhe, waanad u sheegtay de ani ma telefoonna ma haystaan miyaa? Filimka ma fahansana miyaa? War Laascaanood iyo Somalilandba u kala taga haddaad dagaal rabtiin ku dhe, intii laynin layn lahaa meesha waad ku badbaaday, amba waxbaad dili, amba waxbaad qabsani ku dhe, meelaha u kala amba guryihiinii kala aada dhe, guryahoodiina ma aadaan, waa lasoo ururiyaa, waa lagu celiyaa, mar kasta waa la khiyaamaa, ma fahan? Marka siduu macalinka lugeeya inii sheegay weeyaan, maantayni dul joogtaa, ama filoso burburiya ama Laascaanood iyo Somaliland kala aada dadkaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Askartaasi kolley waan u dignay, waana u sheegnay. Ibraahim Muxidiin jacayl idinkuguma imaanin, fariin baa loo soo dhiibay. Mahad Salaadna tuutaha wuxuu u xidhay Shabaabkiisaa la laayay shalay. Layntaasi Awdheegle Shabaabka lagu laayay, tuutaha sidaas u xidhay, wuu dhaarsan yahay. Askartiisu waa Shabaab. Labada Mahad Karate iyo Salaad bay ku kala duwan yihiin. Xildhibaanuu cunay maantay, saraakiiluu soo cunay. Hadda ma fahmaysaa?
Adinkana saasaa laydinla rabaa. Shabaab haddaad dishid, cadowga koobaad ee dowladda Xasan Sheikhaa tahay, cadowga koobaad ee Mahad Salaad baa tahay. Ogow ama ha ogaan. Ciidamada hees baan u sameeyey oo la yidhahdo Geerida. Geerida, laxanka iyo midhaha muddo sanadku dhawaadaan saaray, haddana waa idiin saarayaa. Dalkan afgembi ku dhufta, adinkaa dowlad ka ah, badbaadiya shacabkana waa idin garab joogaan, ama walaalayaal isdhiiba. Waxaa laydin laaya.
Geeridu, geeridu, guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gube, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaco orfeeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gube, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaco orfeeyo. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Guwidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Guwidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, guntu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, gaajadu,